Dunidu waxa ay dhexda uga jirtaa dagaallo wejiyo badan leh, laakiin maxsuulka loo dirirayaana uu yahay mid istaraatiijiyadeed. Daafaha adduunka oo dhan ayuu ka furan yahay, laga soo bilaabo Geeska Afrika ilaa Badda Madow, waana isbeddelayaa daqiiqad kasta oo na dhaafta. Taasina waxayna siinaysaa sawira in dunidu ay dagaalu joogto tahay. Badda Madow waxay mar kale noqotay aagga iskudhaca awoodaha waaweyn, balse dagaalka socdaa ma aha mid muuqda oo ay maraakiibta oo ah noocyada nukleer ka qaada qayb ka yihiin, diyaaradaha horumarsan ee dagaalka iyo kuwa ciidanna is hor fadhiyaan. Waa dagaal hoosaad aamusnaan ku socda, bale si xooggan u beddelaya sida dekeduhu u shaqeeyaan, habsami socodka ganacsiga iyo sida awoodaha ciidamada baddu ay isugu dheelitiran yihiin. Qolo kastana danteeda fog ayay difaac ka haystaa, waana aag loolanka ugu ballaaran uu ka socdo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dagaalka aamusan ee ka socda Badda Madow iyo sida uu caalamka u beddelayo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Isbeddelka awoodda badda, maraakiibtii waaweynaa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, mucjiso cusub. Laga soo bilaabo 2022-kii ilaa imikadan sanadkan sii dhammaanaya ee 2025, ciidanka badda ee Ukraine ayaa adeegsaday diyaarado aan duuliya lahayn iyo gantaallo saxa si ay cadaadis ugu saaraan maraakiibta Ruushka ee taagan Badda Madow inay dib ugu laabtaan. Weeraradan joogtadaana waxay ku qasbeen maraakiibta Ruushku inay ka guuraan saldhigooda ugu weyn ee ay ku lahaayeen Sevastopol oo ay u guuraan dekadda la yidhaahdo Novorossiysk. Daroonnada badda ee Ukraine waxa ay sababeen khasaarooyin badan oo gaaray maraakiibta Ruushka. Waxay xadideen dhaqaaqyada ciidamada badda Ruushka ee ku dhow dekadda Odessa. Tani waxa ay muujinaysaa isbeddel cusub oo ah ciidanka qalab yar oo jaban, kaasoo qabanaya shaqadii maraakiibta waaweyn ee militariga iyo guutooyin ciidana loo kicin lahaa. Tani waxay tusinaysaa isticmaalka teknolojiyadda oo sarraysa inuu Badda Madow ka dhigayo aagu ka socdo loolan lafajabisa oo dhinac kastaba ay doonayso seeda sida ay ku xaqiijin lahayd. Waddadii xamuulka ee Ukraine dib u furantay iyadoo Ruushku auna ogolayn. Kadib markii Ruushku uu joojiyey heshiiskii qamadiga ee Qaramada Midoobay, dhammaystirayna inuu gebi ahaanba xayiraad ku soo rogo dhoofinta qamadiga ee Ukraine, Kiyef waxay furtay marin cusub oo badeed oo aadanaha loogu magac daray, kaasoo ku socda xeebaha u dhow. Suuqyada caymiska badda ee London ayaana markaa sameeyey caymis gaara oo ka dhigay mid suuragal ah in maraakiibtu ay ku safri karaan aaggan ay fureen dhinaca Ukraine. Inkasta oo khatartu ay sii kordhayso joogtana tahay, haddana safarkani waxa uu noqday mid dhaqaale ahaan suuragal ka dhigay, sababtoo ah caymis gaara oo loo dhisay ganacsatada maraakiibtoodu ay adeegsanaysa aaggan ayaa la casriyey. Awoodda Ukraine ee inay ka hortagto maraakiibta Ruushkana waa korodhay. Xaqiiqaduna waxay tahay in Ruushku aan awoodu lahayn inuu si buuxda u xanibo marinadan ammaanka ee Ukraine ay abuurtay, kuwaasoo si hadda talantaaliya u qaadaya qamadiga ay Ukraine ku tiirsan yahay dhaqaalaheedu, geynaysana goobo kala duwan. Tani waxay abuurtay nidaam difaac oo aamusnaana oo Ruushka ku adkaynaya inuu farageliyo maraakiibta rayidka ee maraya Badda Madow, waxayna meesha ka saartay damicii Putin ahaa go'doomin dhammaystiran in lagu soo rogo ilaha dhaqaalaha ee Kiyef iyo Zelenski ay ka helayaan dhaqaalo ballaaran oo aan ahayn gargaarka dhanka reer galbeedka. Webiga Danube waxuu noqday halbowlaha ganacsi ee Ukraine. Markii dekadaha Odessa ay noqdeen bartilmaameedyo militari oo Ruushka, Ukraine waxay u wareegtay dekadaha ku yaala halka loo yaqaano Danube, Reni iyo Ismail. Romaniya, gaar ahaana dekadda la yidhaahdo Constanta, taas waxay buuxisay kaalinta, iyadoo xitaa gaartay taariikh cusub oo markii ugu horreysay ah, oo ah in maraakiibta xamuulka ee Ukraine ay noqoto goobta ugu badan ee ay ka shiraacdaan. Putin wuxuu isku dayey inuu joojiyo jidkaas, wuxuuna weerar ku qaaday kaabayaasha webigan muhiimka, taasoo mararka qaar sababtay in maraakiibta dibadda istaagaan. Weeraradaasi waxay xitaa sababeen burbur ku dhacay gudaha Romaniya oo ah waddan NATO, taasoo kicijiyay feejignaan sare iyo in Midowda Yurub ay qaadaan tallaabooyin dheeraada oo ay uga hortegayaan isfidinta maraakiibta Ruushka ee taagan Badda Madow. Laakiin diyaaradaha dronta ee Ukraine ayaa wax badan halkan ka qabtay, waxayna ku khasbeen NATO inay ka faydaan cadaadiska xoogga lahaa ee Romaniya soo food saaray. Khubarada miinooyinka.
Iyo xadidaadda maraakiibta NATO. Turkiga ayaa adeegsaday heshiiska la yidhaahdo Montreux si uu xadido maraakiibta dagaalka ee shisheeye ee gelaya Barbaroska. Tani waxay hoos u dhigtay awoodda NATO ay ku kordhin karto maraakiibteeda gobolka, islamarkaana waxay Ruushka ka hor istaagtay inuu kordhiyo ciidan cusub oo la geeyo gacankanna. Minooyinka badda oo si aamusnaan saraa u sabaynaya ayaa noqday khatar weyn oo saameynaysay dhammaan marinada ganacsi, gaar ahaana dalalka Turkiga, Romaniya iyo Bulgaariya. Waxayna sameeyeen koox wadajira oo ka shaqaynaysa nadiifinta miinooyinkan si loo ilaaliyo badqabka maraakiibta. Laakiin Ukraine iyo Ruushku waxay sii wadeen tallaabo kasta oo ay halkan miinooyin ku dhigayaan si ay meelmar uga dhigaan ajandahooda. Tamarta dhuumaha hoos mara Badda Madow ayaa weli shaqeeya. Inkastoo ay Yurub hoos u dhigtay iibka gaaska Ruushka, dhuumaha la yidhaahdo Turk Stream iyo Blue Stream ayaa weli gaas ka maraya hoosta Badda Madow. Markii la joojiyey heshiiskii gaaska ee Ukraine, dhuumaha mara Badda Madow ayaa noqday kuwa keliya ee Ruushka ku gaarsiinayo shidaalkiisa qaar ka mid ah dalalka reer Yuruba. Dhanka saliidda, Ruushku waxa uu adeegsanayaa maraakiin mugdi ah oo duqoobay si ay ugu dhoofiyaan saliidda. Waxay ka fogaanayaan xanimaadaha reer galbeedka. Tani waxay abuurtay dagaal dhaqaale oo qarsoon oo ka socda Badda Madow, taasoo muujinaysa mustaqbalka dhinacyadu inuu yahay in dhinac kastaaba uu doonayo sidii tiisa uu meel mar uga dhigi lahaa. Khataro waaweyn ayaa Badda Madow ku hoos jira. Dhuumaha fiilooyinka iyo isgaarsiintuna waa kuwa halis leh. Talisyada isbahaysiga Waqooyiga Atlantiga ee NATO waxa ay ka digeen in dhuumaha fiilooyinka isgaarsiinta ee hoos mara Badda Madow iyo kaabayaasha qarsoon ay u nugul yihiin falal qarxaya lagu geystaa. Badda Madow waxay leedahay dhowr dhuumood oo gaas iyo agag muhiima oo ay maraan isgaarsiin casriya. Taasi waxa ay keentay kor u kaca kormeerka, ilaalinta iyo howlgallada sirdoon ee aan dadweynaha loo sheegin oo si maalinlaha u shaqaynaya. Turkigu doorkiisa wuu sii xoojinayaa. Ankara waxay noqotay ilaaliyaha albaabka Badda Madow. Wuxuu xakameeyey maraakiibta dagaalka ee geli kara. Wuxuu dhexdhexaadiyey heshiiskii qamadiga ee Qaramada Midoobay iyo ay garwadeenka ka ahayd, isla jeerkaana ay kala sixdeen Kiyef iyo Moscow, kaasoo u muuqda mid aan weli dhaabtaabagelin. Turkigu waxau kale oo noqday xarun muhiima oo tamar iyo ganacsi, wuxuuna ka faa'iidaysanayaa isku dhaca Kiyef iyo Moscow oo uu arko gusooro wanaagsan. Ankara waxay noqotay awoodda ugu muhiimsan ee qaabaysa nidaamka cusub ee Badda Madow, waana jiheeyaha ugu ballaaran ee dagaalka baddan ka soconaya ee aamusanna. Badda Madow hadda waa la beddelay, waana loogu yeeri karaa badda aamusanna. Dagaalka aamusnaantu wuxuu saameeyey isbeddello qoto dheer. Ruushku ma haysto xorriyaddii uu lahaa ee uu horey uga talin jiray Badda Madow tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Ukraine bilowgii sannadkii 2022-kii. Ukraine waxay ku tiirsan tahay webiga la yidhaahdo Danube iyo caymisyo gaara oo ilaalinaya maraakiibteeda oo Ingiriisku ay bixiyeen. Tamarta Ruushkuna weli waxa ay martaa badda hoosteeda, taasoo Badda Madow ka dhigaysa goob istaraaji ah. Khataraha miinooyinka, diyaaradaha bilaaduuliyaha iyo weliba sidoo kale dagaalka xooggale ee baddan ka socdaa waxa uu noqonayaa mid halistiisu ay sii kordhayso. Ugu dambayn, Badda Madow maanta waa mid deggan marka dusha laga eego, laakiin hoosteeda waxaa ka socda dagaal xisaabeed, caymis iyo farsamooyin cusub oo ciidan, kuwaasoo si aamusnaana dib ugu qoraya qariiradda dagaalka iyo tan gobolkaba.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.